Mashruucan fiber optic-ga ee shirkadda isgaarsiinta Golis, oo ah kii ugu weynaa ee isgaarsiineed ee laga fuliyo Soomaaliya, ayaa qaybo ka mida fulintiisa lasoo dhameeyey. Shaqaalahan ayaa ku guuleystay inay soo afmeeraan qaar ka mida mashruuca fiber optic-ga magaalada Garowe ilaa deegaanka Birta Dheer oo ka wada tirsan gobolka Nugaal, waxayna ku mutaysteen guddoonsiinta shahaadooyinkan iyo hadiyadahan qabashada shaqo wanaagsan oo tayo leh. Injineer Faarax Xasan Cabdulaahi, oo ah injineerka guud ee mashruuca fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta Golis, ayaa sharaxaya mashruucan deegaanada hore looga soo fuliyey.
Fiber optic-gu mashruuc runtii wuxuu ahaa aada iyo aada u ballaaran, wuxuuna ahaa mashruucii ugu weynaa mashaariicda inta Soomaaliya dee hadda la ogyahay, waayo mashruucan wuxuu kasoo bilowday fiber optic-gu Cumaan, 700, 900 oo kilomitr baa badda lasoo dhigay. Berigana hadda wuxuu marayaa Boosaaso ilaa iyo Burtinle, waa aduu 600 oo kilomitr iyo something. Marka mashruuc intaa la eeg meel laga fuliyey Soomaaliya gudaheeda ma jirto. Meelo waa jiraan wax laga bilbilaabay, laakiin kan mashruucii ugu weynaa weeye.
Xuseen Ciise Diiriya oo ka mid a shaqaalaha la abaalmariyey ayaa ka dareen celiyey shahaado sharafyada iyo hadiyadaha shaqaalahan la guddoonsiiyey.
Waxaa dhiirigelinta haddii naloo siiyey iyo abaalmarintan xafladana naloogu qabtay waxa weeye de waa shaqada iyadu aan gudanay. Iyagana waxaan kala dardaarmayaa, haddii abaalmarintu waa sii badanaysaa insha Allah oo iyo dhiirigelintu, haddii sidaas iyo si ka badan aan usii shaqayno. Qalab wanaagsan iyo shaqaalo wanaagsan bay ahaayeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis ee Garowe, Injineer Cabdinuur Cabdulaahi, ayaa maamulka guud ee shirkadda Golis ka codsaday in shaqaalahan waxa ay mutaysteen la mariyo.
Intii waxaa la odhan karaa ammaan dhammaanteed way mutaysteen shaqaalaha, waxaana maamulka ka codsanayna in si fiican loo dhiirigeliyo oo ay mudan yihiin la mariyo. Waxaan kaloo Ilaahay fadligiis ah inaysan ka dhicin wax shil ah muddada intaa la eg oo socday fiberka ah, ima shaqaalaha gudihiisa ha noqdo ima wax bannaanka ka baxsan ha noqdo. Waxaan odhan karnaa taasi waxay ku suurtagashay fadliga Ilaahay ka sokow dad mas-uuliyiina baa shaqada waday oo runtii deegaankana dhowrayey, dadkana dhowrayey, iyaguna nabad iyo sharaf iyo wanaag iyo walaalnimo iyo wada shaqayn wanaagsan ku wada noolaa.
Maamulaha guud ee shaqada shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Golis, Faarax Bootaan Faarax, ayaa shaqaalaha kuwan dhigooda ah ugu baaqay in ay ku daydaan.
Waxayna mudan yihiin waxa weeye in maaragtay la dhiirigeliyo, waana la dhiirigelin doonaa haddii Ilahay idmo. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye iyadana in lagu daydo shaqaalaha kale oo hadda shaqada sii wadaa. Weli shaqadii ma dhamaan, way sii socotaa. Aag bay hadda ka dhamaatay, aag kale hadda ka socotaa, waqtina kale way sii socon doontaa. Iyadana shaqaalahaas dambana haddii ciddii mutaysataa waxa maaragtay howlkarnimo, shaqo wanaag, ammaano.
Madaxa howlgelinta shirkadda isgaarsiinta Golis, Maxamed Mire, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay kii ugu waxtarka badnaa.
Waa kii aan isleenahay waa ugu waxtar badnaan doonaa, waayo wuxuu isku xiri doonaa gobollo badan oo Soomaaliya ah iyo Puntland gaar ahaan iyo adduunka intiisa kale. Waxaa looga faa'iidaysan doonaa horumarka dalka, waxaa looga faa'iidaysan doonaa isgaarsiinta, waxaa looga faa'iidaysan doonaa waxyaabo badan oo hadda caqabaad ka jiraan, insha Allah ayay xallin doontaa sida haddaba ay u xallisay. Nolosha adduunkuna hadda dhinaca isgaarsiintu, sidaan ognahay, waxay u guurtay data waxa la yidhaahdo ama xog, xogtaasoo ay ku salaysan ama mid visual oo layska arko ama mid coda ama mid qoraal ah intaba. Waa meeshii u ahayd waddada fiberka.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga ee raadiyaha SBC, magaalada Garowe.